Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku aaseysan tahay 22-ka bisha Febraayo sanada 2025-ka oo waafaqsan 23-ka bisha Shacbaan sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oon idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid a iska caabinta Falastiiniyiinta oo maanta sii daayay lix ka mid ah maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ay haysteen. Haddaba maxay yihiin maxaabiistan? Maxayse yihiin labada nin ee ka midka ahaa maxaabiistan ee muddada 10-ka sano ah lagu hayay Gaza? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii yaabka lahaa ee lagu soo bandhigay goobihii lagu wareejinaya maxaabiista oo ay ka mid yihiin qoryihii laga furtay ciidamada Israa'iil iyo waxyaabo kale. Maraykanka oo si cad u sheegay in inta Xamaas ay ku sugan tahay Gaza aysan nabad iyo ammaan uusa jirin. Iiraan oo si jees jees ah ugu jawaabtay xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump oo shir uu lahaa kusoo bandhigay mid ka mid ah diyaaradaha ismiidaamiye ee Iiraan farsamayso. Kuuriyada Waqooyi oo indhaha u shidatay Maraykanka iyo golaha ammaanka oo fariin adag u diray dowladda Ruwanda. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaan ku horumarinaynaa wararkeena Gaza, halkaasi oo daqiiqado ka hor laga sii daayay lix maxaabiis oo Israa'iiliyiin ah, taasi oo qayb ka ah heshiiska xabajoojinta wejigiisa koowaad. Maxaabiista afar ka mid ah ayaa wareejintooda waxa ay ka dhacday deegaanka Nuseirat ee bartamaha Gaza, halka labada kalena lagu sii daayay bandhig lagu qabtay magaalada Rafax ee koonfurta Gaza. Waxaa xusid mudan in goobta lagu wareejiyey maxaabiistan wax ka yar 2 kilomitir ay u jirto gurigii uu ku geeriyooday hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwar bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Arrimaha kale ee ka muuqday sii deynta maxaabiista ayaa waxaa ka mid ahaa in goobta lagu soo bandhigay ku dhowaad 10 qori oo ay isticmaalaan ciidamada gaarka ah ee Israa'iil. Sidoo kale goobta waxaa ka muuqday sawirada taliyayaasha ururka Xamaas ee lagu dilay dagaalka. Waxaa kale oo goobta dhoobnaa boqolaal dagaalyahanada kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, in ka badan 600 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ay ka mid yihiin 50 ku xukunaa xabsi daani, lix xukun waqti dheer ku xukunaa ayaa lasii deynayaa maanta, iyadoo Israa'iil ay soo bandhigtay magacyada 605 qof oo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee maanta lagu wado in la sii daayo. Haddaba maxay yihiin lixda maxaabiista ah ee Israa'iiliyiinta ah ee maanta la sii daayay? Avera Mengistu waa 37 jir, asal ahaan Itoobiyaan ah, isagoo socda gudaha Khazana waxa uu soo galay bishii Sebteembar ee sanadkii 2014-kii, waxaana qabtay koox ilaalo ah oo Xamaas ka tirsan. Hishaam Al Sayid isna waa 37 jir, waa Israa'iili Baduuni ah, isna gudaha Gaza waxa uu soo galay bishii Abril ee sanadkii 2015-ka. Ninkan muddo kooban waxa uu ka mid ahaa ciidamada Israa'iil ka hor inta aanu ka laaban. Tal Shoham waa 39 jir, waa muwaadin haysta dhalashada Israa'iil iyo sidoo kale Australia, waxaana la qabtay isaga oo booqanayay xaaskiisa oo deganeyd deegaanka Kibbutz ee Be'eri. Xaaskiisa, hooyadeed iyo sidoo kale laba caruur ah oo uu dhalay ayaa la qafaashay 7-dii bishii Oktoobar, balse waxaa lagu soo daayay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee dhacay dhammaadkii 2024-ka. Eli Cohen waa 37 jir, waxaana la qabtay isaga oo ka qaybgalaya xafladda Nova markii uu bilowday weerarkii Oktoobar. Omer Wenkert waa 23 sano jir, sidoo kale isna waxaa la qabtay isaga oo ka qaybgalayay xaflad bandhig faneed ah 7-dii bishii Oktoobar. Omer Shem Tov waa 22 sano jir.
Waa farsamayaqaan xagga kombyuutarka ah, isna waxaa la qabtay isagoo ka qaybgelaya xaflad 7dii bishii Oktoobar. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa sheegay in aan la ogolaan karin Xamaas inay dib u dhisto awoodeeda. Marco ayaa sheegay in inkastoo, waa sida uu hadalka u dhigay, ee kooxdu ay daciifayso, haddana weli waxa ay leedahay xoog ku filan oo ay ku abaabusho weeraro. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa intaasi waxa uu ku daray in aysan nabad imaan doonin inta ay Xamaas joogto Gaza, waa sida uu hadalka u yiriyey. Hadallada Rubio waxa ay muujinayaan welwelka joogtada ah ee Mareykanka ee ku aadan awoodda kooxda reer Falastiin, inkastoo Israel ay ku andacootay in ay burburisay badi awooddii kooxda Xamaas. Kadib markii shirka golaha guud ee xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka lagu soo bandhigay mid ka mid ah diyaaradaha keligood iswada ee loo yaqaano daroonka ee sameysay Iiraan, islamarkaana la sheegay in si aan qarsooneyn loogu adeegsanayo diyaaradan dagaalada ka baxsan xuduudda Iiraan, taas oo ay ku sheegeen waxa ay ugu yeereen faragelinta, ayaa arrintaasi waxaa si adag uga jawaabay xukuumadda Iiraan. Hadal ka soo baxay ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay oo looga jawaabayay warka kasoo yeeray xisbiga Jamhuuriga ee Mareykanka ee uu hogaamiyey Donald Trump ayaa waxaa lagu sheegay in aanu jirin wax mamnuucaya iibinta diyaaradaha Shahiid ee ismiidaamiya ee aan duuliyaha lahayn. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in wakiilka Iiraan ee Qaramada Midoobay uu sheegay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Shaahid ay tahay mid ka mid ah noocyada ugu fiican adduunka, maadaama ay leedahay awood gaar ah oo ku saabsan sahminta, kormeerka iyo howlgallada, qiimahooduna uu yahay mid aada u macquul ah oo hooseeya. Wakiilka Iiraan ayaa yiri: "Ma jiro wax caqabad ah ama qaanuun ah oo ku saabsan iibka diyaaraddan, waxaana wadan kasta oo doonaya inuu iibsado uu soo codsan karaa haddii uu ballan qaadayo inuusan u isticmaalin weerar ka dhan ah wadan kale." Waxaa mudan in la ogaado in diyaaradani lagu soo bandhigay kulanka xisbiga Jamhuuriga ay tahay nuuca Shaahid 136 oo ay soo saartay Iiraan, islamarkaana dhowaan la geeyay Mareykanka. Shaahid 136 waxaa soo saaray warshadaha hubka ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, oo uu Mareykanku u aqoonsaday ama ugu yeero argagixiso. Sida laga soo xigtay warbaahinta Mareykanka, xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa rumaysan in diyaaradani ay tusaale u tahay, waa sida hadalka ay u dhigeen, ee hub badan oo laga soo raray Iiraan loona gudbiyey Ruushka si loogu isticmaalo weerarada Ukraine ee Ruushka uu wado. Mareykanka iyo Yurub ayaa si isdaba joog ah uga digay Iiraan taageerada ay siinayso Ruushka, taasi oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ah Ukraine, iyaga oo ku eedeeyey dowladda Iiraan in ay sare u qaaday heerka iskaashiga militari ee kala dhexeeya Moscow, ayna ka iibisay gantaalada nooca balastiga ah. Dhanka kale, Teheraan ayaa beenisay eedeymahan, waxaana horey ay siduu u sheegay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Iiraan Amir Xuseen in dalkiisu uu Ruushku siiyey diyaaradda noocan ka hor bilowga dagaalka Ukraine. Intaa waxaa dheer, dowladda Mareykanka iyo Midowda Yurub ayaa saaray cunaqabateyn badan oo ka dhan ah shakhsiyaadka iyo hay'ado kala duwan oo ku lug leh warshada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada Iiraan soo saarta ee Iiraan laga leeyahay. Waxay nagu soo fool leh warar ay ka mid yihiin Kuuriyada Waqooyi oo digniin culus u jeedisay Mareykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Ruwanda ugu baaqay in ciidankeeda ay kala baxdo gudaha dalka Kongo. Balse haatan aynu ku hakano qadar xayeysiis ah. Dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan oo aad daawanaysaan barnaamijka Xulashada Wararka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaaga, markana aynu eegno qodobada kale ee wararka saaka ku jira. Wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Waqooyi ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in tan iyo markii Trump uu xilka la wareegay ay xoogeysanayso ficilada kicinta dagaalka iyo daandaansiga ah ee ka dhanka ah Kuuriyada Waqooyi. Qoraal lagu baahiyey wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee ku hadasha afka xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka ay halis ku yihiin Jamhuuriyadda Dadweynaha Dimuqraadiga ah ee Kuuriyada Waqooyi, Si gaar ahna waxaa loo soo qaatay howlaha wadajirka ah ee military iyo joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Kuuriyada Koonfureed. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga oo aan magaciisa la xusin ayaa u sheegay wakaalada KCNA in ay ka hortegi doonaan hanjabaadaha istaraatiijiga ah ee ka yimaada cadowga, islamarkaana ay isticmaali doonaan xoogooda istaraatiijiga ah, isaga oo ballan qaaday in Pyongyang ay sii wadi doonto howlaha military. Kuuriyada Waqooyi ayaa horey ugu dhaleeceysay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio, kaasi oo ku tilmaamay Kuuriyada Waqooyi dowlad xun. Hadalkaasi oo Pyongyang ka careysiiyey waxa ay ku sheegtay inay si adag uga jawaabi doonto daandaansiga Mareykanka. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay sameeyeen dhoolatus xagga hawada ah oo wadajir ah oo ay la sameeyeen Mareykanka, iyadoo la adeegsanayo ugu yaraan hal diyaarad oo ah nooca B-1B ee istaraatiijiga ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa muddo dheer ku dhaleecaysay dhoolatusyada militari ee wadajirka ah ee ay sameynayaan Mareykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ku tilmaamtay dhoolatusyadaasi in ay yihiin diyaargarowyo dagaal, balse xukuumadda Kuuriyada Koonfureed ayaa ku andacootay in tababarkani uu yahay mid difaac. Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey ciidamada Ruwanda in ay joojiyaan taageerada ay siiyaan jabhadda M23 ee ka dagaalanta bariga Kongo, islamarkaana ay ka baxaan dhulka Kongo iyadoo aan sharuud lahayn. Golaha oo ka kooban 15 xubnood ayaa si midaysan u ansixiyey qoraal uu diyaariyey Faransiiska, isaga oo ku baaqaya in Kongo iyo Ruwanda ay dib u bilaabaan wadahadal siyaasadeed si loo gaaro nabad waarta. M23 ayaa qabsatay labada magaalo ee ugu waaweyn ee bariga Kongo, taasi oo keentay cabsi laga qabo dagaal ballaaran. Ruwanda ayaa beenisay in ay taageerto dhaqdhaqaaqa ama jabhadda M23, iyaga oo sheegaya inay ka difaacayaan militariga Hutu ee lagu eedeeyey in ay la dagaalamaan ciidanka Kongo. Qoraalka ayaa si adag u cambaareeyey weerarada M23 ee Kivuda Waqooyi iyo Kivu Koonfureed ay ka geysatay, lagana dalbaday in ay joojiyaan dagaalada oo ay ka baxaan dhulka Kongo. Kongo ayaa ku eedeysay Rwanda inay jabhadda M23 u adeegsatay inay ku hesho macdanta, halka Mareykankuna uu cunaqabatayn kusoo rogay wasiir ka tirsan Rwanda iyo sidoo kale kuwo kale. Qoraalka ayaa sidoo kale cambaareeyey taageerada ciidamada Kongo iyo kooxaha hubeysan sida kooxda FDLR, isaga oo kugu baaqay in taageeradaasi la joojiyo. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka oo halkan aan idinkaga soo tabinaya anigoo ah Nimco Timacade. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.